Kaasoo baabu istixbaabi nikaaxi daati diin. Qofku markuu gabar guursanayo, gabadha daatudiinka inuu guursado, gabadhaas, gabadha daatudiinka oo diinka baratay, ku dhegan, ku camal fasha inay ahaato midda uu guursanayo. Wabil qaal xadana Zuhayr bn Xarb wa Maxamed bn Thana wa Cubaydullahi bn Saciid annahum qaaluu xadathana Yaxya bn Saciid can Cubaydillah annahu qaala akhbaranii Saciid bn Abi Saciid can abihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu aleyh wasalam qaal: tunkaxu lmaratu, haweenta waa la guursadaa, liarbacin, afar dartood, afar arrimood dartooda loo guursadaa. Nin limaaliha ayuu u guursadaa, maal ayuu rabaa oo maalkaas wuxuu aad wax ka shid buu leeyahay. Walixasabihaa, xasabka iyo sharafteeda ayuu u guursadaa, oo waxay ka dhalatay qabiil oo la yidhahda reer hebel ayay ka dhalatay, sharafay ku leedahay. Walijamaalihaa, nina quruxdeeda u guursadaa. Walidiiniha, nina diinkeeda u guursadaa. Fadfar, aduu guulaysa buu yidhi oo liibaan, bidaatidiini ku liibaan, taribat yadaaka, labadaada gacmood ha caroobaani. Yacnii caada ahaan dadku afartaas arrimood ayay dumarka ka raadsadaan. Ee waxaad yeelaysaa adigu midda daatudiinka, fadfar anta ayuha almustarshidu bidaati diini, daat diinka. Laa annahu amru bidalika waajib ma aha, laakiin waa istirshaad, waxa weeyaan waa amar irshaadi ah wey. Wabil qaala xadathana Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr anhu qaala xadathana abi anhu qaala xadathana Cabdilmalik bn Abi Sulaymaan huwa alcazmi can Cadaa annahu qaala akhbaranii Jaabir bn Cabdillaah radi allahu canhu qaala: tasawajtu imra'atan, haweeney baan guursaday, fii cahdi rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, falaqiitu nabiya sala allahu alayh wasalam faqala wuxuu: yaa Jaabir, tasawajta? Qultu nacam, waan guursaday buu yidhi, waan guursaday buu. Qultu nacam. Qaala wuxuu yidhi: bikrun ama hayibun? Ma bikra mase waa hayib? Qultu hayibun. Qaala: fahallaa bikran tulacibha? Maxaad gabar oo bikra ah oo u guursan weyda oo yaro aad la ciyaartay iyada, tulaacibuha, aad la ciyaartay? Qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, ina lii akhawaatin, gabdho walaala ayaan leeyahay. Fakhashiitu, waan cabsaday, an tadkhula baynii wa baynahunna, ayagii aniga ay soo dhex gasho oo markaas iyadii dee tu yar hadday tahay iyadanba laga dhammaanayno, ayada la joog oo qanci intaan leeyahay, kuwa kala dayacmaya. Qaala wuxuu yidhi: fadaaka idan buu yidhi, sax way, haddaba waad ku saxan tahay buu yidhi, waad aadaad ugu saxan tahay maadaama aad taadii aad gabdhaha darta uga tanaasushay. Markaasuu yidhi: ina almar'ata tunkax, haweeneyda waa la guursadaa, calaa diiniha wa maaliha wa jamaaliha, facalayka bidaati diin. Weligaa haweenta waxaad laasimtaa midda daatu diinka ah, taaribat yadaaka, labada gacmood ha caroobaani. Waa kelimo oo habaar loo dejiyey, laakiin habaar loolama jeedo hadda. Baab istixbaabi nikaax albikri, gabar bikraa guursashadeeda ayuu u baab yahay. Qofku mar guursana gabar bikra inuu guursado. Wabili qaala xadana Cubaydullahi Mucaad anhu qaala xadathana abi anhu qaala xadathana Shucbatu can Muxaarib ibn Dithaar can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhu qaala: tasawajtu imra'atan, haweeney baan guursado. Faqaala lii rasuul lah, wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: hal tasawajta? Qultu nacam. Qaala: abikran am hayiba? Qaala: hayiban. Qaala wuxuu yidhi: fa ayna anta, oo xaggee baad ka aaday buu yidhi, min alcadaara, kuwii bikrooyinka ahaa, iyo walicaabihaa, iyo dhareerkeedii iyo maxaad xaggee baad ka aaday buu yidhi, midii gabadhii bikrada ahayd. Waayo qaala Shucbatu wuxuu yidhi: fadakartuhu licamr bni Dinaar, ayaan xadiiska u sheegay. Ilaa weliya Muxaarib can Jaabirin, Camr bni Dinaar can Jaabirin wuu wariyey. Markaasu faqaala wuxuu yidhi: qad samictu min Jaabirin, Jaabir ana xadiis ka maqlay. Wainama qaala wuxuu yidhi: fahallaa jaariyatan tulaacibuha wa tulaacibuka, gabar aad iyadoona kula ciyaarto adna aad la ciyaarto maxaad u guursan weyday buu yidhi. Licaab ma uusan sheegin uu aniga ima sheegin licaab oo dhareer ah. Wabili qaala xadathana Yaxya bn Yaxya wa Abu Rabiic Az-Zahraani waayahay qaala Yaxya akhbarana Xamaad bn Zayd can Camr bn Dinaar can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhu ana Cabdallaahi waa Cabdullah Camr bn Xaraam waalidu Jaabirin halaka, wuu dhintay, wa taraka tisca banaatin, sagaal gabdhood waa ka tegey, aw qaala sabca ayuu yidhi, sabca banaat. Fatasawajtu, waxaan guursaday buu yidhi, imra'atan hayiban ayaan guursaday. Faqaala lii rasuul lah, wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: yaa Jaabir, tasawajta? Qultu nacam. Qaala: qultu nacam. Qaala: fabikrun am hayibun? Qaala: qultu bal hayibun yaa rasuula Allah. Qaala: fahallaa jaariyatan tulaacibuha wa tulaacibuka, aw qaala tudaaxikuha wa tudaaxikuk.
Adiguna aad u qosashid, iyaduna kuu qosashaa. Qaala qultu lahu, waxaan ku yidhi: ina Cabdallaahi halaka wa taraka tisca banaatin aw sabcan ayuu ka tegey buu yidhi. Wa innii taraktu, anna waan tegey, wa innii karihtu, waxaan nacay, an aatiyahunna, inaan u keeno, aw aji'ahunna, ama inaan u keeno, bimilihinna, tu ayadaa la mid ah, tu ayaga la mid ah inaan u keeno ayaan diidanaa buu yidhi, bimilihinna. Faaxbabtu, waxaan jeclaysay, an ajiya, inaan imaado, bimra'ati, inaan u keeno imrada taquumu calayhinna, ayaga u istaagaysa oo wa tuslixuhunna, hagaajinaysana. Qaaluu fabaaraka allaahu lakum, Ilaahay ha ku barakeeyo, caaqil baa tahay. Aw qaala, wuxuu yidhi, qaala lii khayran buu yidhi. Wa fii riwaayati Abirabiic: tulaacibuha wa tulaacibuka wa tudaaxikuha wa tudaaxikuka. Wabil qaala xadaثana Qutaybat bn Saciid anhu qaala xadaثana Sufyaan can Camrin huwa bnu Diinaar can Jaabir bn Cabdillah radi allahu canhu qaal: qaala lii rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: hal nakaxta ya Jaabir? Wasaaqa alxadiida ilaa qowlihi imra'atan oo taquumu calayhina, u istaagaysa ayaanu keenay, watamshuduhun, u shallaynaysa. Qaala: asabta wa asibta, walam yadkur maa bacdahu. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya anhu qaala akhbarana Hushaym can Sayaar Abilxakamka weeyaane can Shacbiy can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu tacala canhuma annahu qaala, wuxuu yidhi: kunaa maca rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam fii ghazaatin, duulaanaan nabiga kula jirnay. Falama aqbalnaa tacajaltu, waan degdegay, calaa baciirin, xaalaan ku sugnahay baciirkoo qaduufin, oo daah badan, socodkiisu yaryahay, waa liicaya. Falaxiqanii raakibun, waxaa iga daba yimid nin fuushan oo khalfii, gadaalkii ka yimid. Fanakhasa, markaasuu waa ku muday, baciirii bicanasatin oo kaanat macahu, ul oo watay basaan ugu muday nabigu sala allahu calayh wasalam. Fandalaqa baciiri, waa tegey, kaajwadi maa anta raa'in min alibili, geela mid orda oo socda mid ugu fiicanaad aragto ayuu noqday buu yidhi. Faltafattu, waan milicsaday, faidaa ana birasuuli lahi sal alla alay wasalam, rasuulku ilahi baan arkay buu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi: maa yucjiluka yaa Jaabir? Jaabir, maxaa ku dedejinaya? Qultu, waxaan yidhi: yaa rasuul Allah. Qaala, wuxuu yidhi, yaa rasuul, wuxuu yidhi: maa yucjiluka Jaabir? Qultu, waxaan yidhi: yaa rasuul Allah, ina xadiisu cahdin bicurs, arooskiisa miduu dhow yahay baan ahaa. Faqaala, wuxuu yidhi: abikran tasawajta am hayiba? Qaala, qultu: bal hayiba. Qaala: halla jaariyatan tulaacibuha wa tulaacibuka? Qaala, wuxuu yidhi, falama faqaala, wuxuu yidhi, abikran, wuxuu yidhi marka: hallaa jaariyatan tulaacibuha wa tulaacibuka? Qaala, wuxuu yidhi: faqadimnaa, waa galnay buu yidhi. Falamaa qadimnaa, markaan galnay, almadiinata, dahabnaa linadkhula, markaan Madiina soo galnay waxaan damcay inaan reerkii habeennimo u galo. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam: amhiluu, u kaadiya buu yidhi, xataa nadkhula leylan, ay cishaa'an ula jeedaa, ilaa habeenka oo habeen adag u noqdo hore in laga galo. Yani waxaa la rabaa in inta ismaqlashiyaan oo dumarkii maqlaan in nabiga sala allahu alay wasalam iyo ciidankii iyo inay soo laabteen, markaas bis isdiyaariyaan, inta isdiyaar haweenkii oo diyaar ah nimanku yimaadaan. Marka saasaa laga rabaa, saasuu leeyahy, u kaasho leeyahay, hore ka gelina. Amhiluu xataa nadkhula leylan, ay cishaa'an weeye, kay tamtashida, waa say u shanlaysato, ashacisatu, tan basaasnayd, tii basaasnayd say u shanlaysato, wa tastaxida almuqiiba, tii laga maqnaa in badan laga maqnaana ay tii laga maqnaana ay timihii hoose isaga xeerto. Qaala, wuxuu yidhi, waqaala: idaa qadimta, wuxuuna yidhi nabigu yidhi, haddaad gashid, falkayis alkayis, maxaad fali doontaa? Falkayis alkayis.